Iga raali noqo walaalkaygiiyo hal mar muuqaalkayga daawanayo. Waxaan rabaa inaan arrin oo degdega kula wadaago oo muhiim ah run ahaantii, shacabkayga iyo dadkayga Soomaaliyeedba ay aan leeyahay way ka faa'iidi doonaan. Walaalayaal, waxaa jiro zamanka aan maanta joogno, zamanka la maraayo, zaman fitinka la maraayo, dad saaxiriin ah ayaa jiraan. Hooyooyin fara badanoo waxaa arkay sidaas loo lugooyey ama dhibaato kale la geliyey. Waxaa intaana u geystay wax kale ma ahan, dad ay u malaynayeen dad wanaagsan ama dad culimo ah ay u malaynayeen ayaa waxaa dhacday dhibaato u geystay. Qaar ka mid ah waxaa laga yaabaa dadka igu xiran inay ka mid yihiin kiisaska mar badan igu soo noqnoqday. Anigana waxaan is leeyahay ugu faa'iideey dadka asxaabta kugu xiran, ama qaar ka midana walaalo qaar ka mid ah ayakana dad kale ugu tashkiiliyaan oo dhahaan ninkan nin wanaagsan waaye, ninkan sidaan waaye, kada waaye. Kadibna marka ay gasho ama maarata qofkii ay la tacaamusho, nolol jaxiimo ah ayay galaysaa. Waxaa jirto niman oo ku qaraabtaan inay iska dhigayaan dad wadaada ah ama dadka ruqiya ay u sameynayaan oo saaxiriin ay jiraan. Waa saaxir waaye. Calaamadahan marka haddaa ku aragtid ninka wadaadka ah iska dhigaayo ama qur-aanka aad rabtid inaa markaas waxa weeyaan aad ka qaadatid aad rabtid, calaamadahana kasoo muuqan doono. Calaamadda koowaad horta waxaa waaye iimaan la'i zaa'id ah. Tusaale, qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala kalif ma aha, wax yaroo qadamaada la iska qaadaa oo la siiyaa. Wali carabka qur-aanka akhrinayay wuxuu ku biyo cabo ama wuxuu ku qadeeyo kale waa wax caadi ah. Horta qofku wuxuu ku weydiinaya lacag dhebel ah, wuxuu ku leeyahay waxaa lagaa rabaa dhowr kun oo dollar aa lagaa rabaa. Waa nooc lagu yaqaano dadkaas. $3,000 lagaa rabaa, $1,500 lagaa rabaa, maaragtay $2,500 lagaa rabaa. Lacag noocaas camal ah, cadad ah ayuu kow uu ku leeyahay. Laba, wuxuu ku leeyahay arrinkaagu hagaagaa, wax walba soo sheego waa lagu qabanaa. Saddex, haddii aad intaba ka soo baxdo, lacagta siiso, 3,000 aa siiso, 3,500 aa siiso, oo aad by cash ugu dhigato aa siiso, wuxuu ku oran doonaa magacaaga ii sheeg iyo magaca hooyada. Warkayga aad u dhegeysta walaalayaal, wallaahi bilaahi wax dhacay waa. Magacaaga ii sheeg, magaca hooyadaa ii sheeg, magaca ayeeyadaa ii sheeg, magaca aabbahaa, macnihii adiga aabbahii ku dhalay hooyada dhashay sheeg, imise ciyaala kula dhasheen. Bal fiiri, iska dhaaf xataa magaca labada ayeeyo hadduusan kuu dirin, meeqa ciyaal aan kula dhashay sheeg, intaas intaasay la dhalatay. Hooyadaa imisay dhashay? Intaas intaasay dhashay. Hooyadaa hooyadeed magaceed jaa. Markaa intaas informationa aad bixiso, abtii kheyr Allah ku siiyo, way kuu dhammaatay, adi waa yadan tahay marka. Sababtoo ah waxaan rabaa hal arrin inaan ku fahansiiyo. Saaxirka wuxuu akhriyaan ama dadka Ilaahay ka furteen subxaanahu wa tacaala, ilan saaxir muslim ma aha, saaxir laysa musliman, muslim ma ahan, walkaafir. Qofka saaxirka ah waxa uu soo qaadayaa magacaaga iyo magaca hooyada, kadibna wuxuu u geynayaa shaydaanka asiga qaadimka u ah. Kadibna waxa la fiirinaa waxay tahay burji. Burji maxaa la dhahaa? Burjiga Soomaali waaye kulley ereygaas waxaan jeclaan Soomaali sax, burjiga Soomaali waa carabi ah, waa laga Soomaali gurigeena, Soomaaligeena qaar ka midana carab iyo waxyaabo badan isku keenkeena iska tahay. Laakiin burjiga waxaa la dhahaa heebadda qofka, heebadda yani heebadda qofka macnihii sax intaas kaga filan. Burjigaaga anu aad fahana daarta comment igu soo qor, burjigaaga ayaa la soo qaadayaa marka.
Waxaa lagu fiirinayaa inaad naari tahay, inaad turaabi tahay, inaad maa'i tahay, noocaa tahay ku fiirinayaan marka. Kadibna waxa ay kicinayaan shayaadiintooday kicinayaan, kadibna si toos ah ayaa lagu sixraaday, si toos ah ayaa lagaaga adeeganaa meeshaad adoo joogto. Tusaalaha saddexaad, hadda laba tusaale meel haddaa ku qoratay, midaan saddexaad meel ku samayso. Waxa uu ku leeyahay waxaan kuu siinayaa warqad, barkintaada hoosteeda gasho, boorsadaada ku gasho, WhatsAppkan kugu soo dirayaa qoro, ama waxaa geysaa maaragtay waxaa waye bookshopka geey, printing garayso, kadibna qaado kurid maaragtay boorsadaada ama barkintaada hoosteeda ama sariirtaada hoosteeda. Qaar ka midana waxay ku dhahayaan waa soo qabanaysaa, waa gubaysaa. Wallaahi thuma wallaahi, marka aa intaas aa samayso xabsi waxaa gashay uu Ilaahay un kaasoo furfuri kara subxaana wa tacaala. Wax kale aan ku dhihi karno ama aan kuu sheegi kara ma lahan, Ilaahay ha kuu kaalmeeyo. Jaxiimo jaxiimo lagu daray ayaa kuu soo dhacayso, hurdadaa kaa tagayso, walwalaa kugu bilaabanayo, balaayaa ku taataabanayso, gurigaagaa balaayo imaanayso. Wallaahi wallaahi, videoga ma ahan video caadi ma, waa degniin, waa lagu qaadanaa awowey, garabkaaga Allaha galo, wax kale kuma hayna annaga. Qaar ka midana waxay ku dhahayaan habla fara badan oo fara badan ah waxaa lagu dhahay gurigaaga meel ka mida fariiso, leerkana dimi, magac baan kuu sheegaya ku celceli, indhaha isku qabo, ha cabsanin, shumacshid. Yaana u badan ma idiin sheegaa? Ajaanibtaa u badan. Runtii la isku sheegaa fiican, in Allaha laa yastaxi min xaq. Ajaanibtaa u badan. Naagba haddee ku dhahdo wadaad hebel baa fiicano, maasha Allah weeyaano, aniga maaragtay halkaanoo ka dhaco, saanoo u dhaco, maaragtay alxamd, ayada ma wanaagsana. Been maxaa isugu sheegaa? Naag naag kale nolol uma rabto. Been yaa lagu sheegin. Hayadhe abaayo ii geey dhebal. Intaanoo masaa'il ah ayaa kow geg lagugu siinaa. Waxaa la kulmay hooyo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed oo lacagtii ugu tirada badneed laga qaaday, ilaa dhowr kun oo doolar laga qaaday, kadibna daawo loo soo dhiibay, kadibna ay ku jirata, kadibna ayada dharka xoortay. Atadruun waxaa inay ku dhacay ma malaynaysid? Wallaahi waxa aan maalin walbo aan maaragtay aan ilaalinayo, aan macnihii aan seef garaynayo, aan diidanayo inaad dadku u soo saaro, wallaahi bilaahi tallaahi maskaxdaadana way ka badanayaan, adna waa yaabaysaa wallaahi inta dad la gooyay keliya bas waa khatar. Qaar kale waxaa soo baxay kuloomaysato ah oo ku qoran hebel online, quraansaar online ugu qoran. Lacagtay kaa qaadanayaan, taleefonkooda ma shaqaynayo, umusubyaankaa daaweynayo ku leeyihiin, waa kadaa'ibiin. Isbuucii maaragtay 2 isbuuc ka hor kasoo wareegtaa malaynaa, haa, bishaan hadda Sebtembar dhammaadkeeda, markay bishaan Sebtembar ay sii dhammaanaysay, ahooyo aan aqaano oo alwibata dad aniga quraan aan saaray ayaa lacag laga dhacay, xooli laga dhacay, kadibna telefoonka laga dansaday. Waxaa ugu qoran boor qurux badan, 24 hours quraan saar, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, Sheekh Mustafa, Sheekh Dirir aa ugu qoran, magaca noocaasa ugu qoran. Sheekh Dirir inuu soo fariisto uma baahno, Sheekh Xuseen Cali uma baahno, asaa mashquulsan, asaa mashquulsan. Sheekha saaxiibaan nahay, ma garatay? Asaa mashquul, xoog uma haayo. Afcado inuu soo fariisto wuxuu yidhi Ilaahay ka cabsadaan dadka anigu been abuuranaya, Ilaahay ka cabsadaan. Waxa ciwaano ah oo aad aragtid oo Xuseen Cali ku qoran ama Sheekh Mustafa ku qoran ayaka ma lahan, dadiw baa iskale. Marka walaasheediyey ama walaalkeygiiyow, niyad wanaagaagu yuusan kuu geynin rag oo qowleysato ah oo aan diir lixin oo dadka raba inay bas leylu gooyaan yaysan ku geynin. Qur'aan waa laysa saara. Hadda kahor qisa ay soo martay, famila qur'aan saarayo. Ilaahay markiis waxaa dhacda qofka markuu ani ii imaado, tusaale Lambarkiis ani iima save garaysano. Wallahi qisi igu dhacdo waa. Lambarka qofka iima save garay kuma aqaani. Waa inaa marka aniga maadaama aan Qur-aanka saaro, waa in maantada igu soo biirto, waa inaan qoro magacaagana, waa inaad qortay, sababta magaceygaan kuu sheega magacaaga ma sababta taleefankaaga markaa isoo wacaysid dadaa isoo wacayaan see kugu ogaana. Maamadiiya marka, subxaana malik alquduus, markii aan maaragtay Qur-aankii rabay inaan u bilaabo, waxaan dhahaa, "Magacaaga ii sheeg." May tiri, ka buudi. Maama, in lambarkaaga ani aan save garaysta u baahanahay, maxaa dhacay? Maaragtay waxaa waaye waa dareemay marka, waa u kaadiyey. Haddana maalin labaad, laano ani bil aan dadka Qur-aan ku akhriya. Haddaba walaalahayga inay ogaadaan aan jeclaan lahaa, muddo bil aan ku akhriya. Maalin labaadaan ku iri, "Walaalay, lambarkaaga iima save garaysno, magacaan ku save gareeya ma aqaan, dad kalaa isoo wacaayo, maxaa kugu save gareeya sheeg." "Maya, maya, Qur-aanka nagu wad." Aniga culamo kale waxaan dhahay, maamadan way didsantahee, sideeda aan isaga wadno bas. Guruubay samaysatay, wayna soo wacdaa, ayadaan ka warsugnaa, sababtoo ah inta guruubyaha waxaa guruubyaha lambarkeena maarata meelo iska daadsan yahay, guruubyahana soo wacay, meelaha waxa naga soo wacay, seeba iska noqonay mo ayadii waa inay iska sugnaa dee. Maxaa kaloo dhigi kartaa? Marka waa arrimaha aan arkay, arrimaha noocaas ay kamid tahay. Marka baaraka Allahu fiikum, yaa nagu dheereyn, tan waa digniin. Marka insha Allah iska ilaaliya, Ilaahay ka cabsada. Qur-aankii la yaqiinay waxaan ahayn ayaa lagu keenin. Rusheeyaa la dhahaa, meeluu fadhiyaa, 100 samacadaa u shidan, tag hee, adaa ka shalaynay. Sidii soo wareysa dadkii dhibaato soo dhibaateeyeen, soo wareysa adi un bas soo wareyso. Marka baaraka Allahu fiikum, maaragtay yaa nagu dheereyn walaalayaal, insha Allah hoolaa iska qabsanaysiin. Marka anigana halkaasaan isaga simanayaa insha Allahu. Maalintaa idiin wacnaato insha Allah. Asxaabteeda ka mid noqda, like, share, commentiga idinka iskale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.